Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan maanta doonayaa, anigoo aan had iyo jeeraale ku dheeraanin jawaabaha dadka ama xusbiyadaba, laakiin mararka qaarkood waxa wanaagsan hadallada aad miidiya ka aragto. Wakhtiganaynu ku jirro maanta laba doorasho isa saaran baynu ku jirraa. Waxaan la hadlayaa xusbiga mucaaridka ee Waddani iyo guddoomiye Faysal oo aanu si wanaagsan isugu soo dhowaannay oo aanu ku tashannay inaannu sidii ay waddankeennu horumar u gaadhi lahaa ee ay doorashadan, iyadoo waxaynagu wareegsanee geeska aynu ognahay, sidii doorashadii inoogu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda geeska maanta hareeraheenna ku wareegsan. Meesha keliya laga filaya waa Somaliland. Waxaan si gaara ula hadlayaa Faysal Cali Waraabe oo muddadii ayaamihii ugu dambeeyey, maalintii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii aanu qabsannay ay halkeedii dhigtay, dib ugu soo noqotay ilaa iyo maanta, hadday xukuumadda tahay iyo hadday guurtida tahay iyo hadday baarlamaanka imaka sii degaya wakhtigiisii dhammaaniya tahay, saddexdaasun ka dhammaan la. Haddii ay afku xumaado baa la yidhi, gacantuna way timaadaa. Annagu waxaanu jecel lahay oo aan Faysal halkan ka maanta uga jeedinayaa waa dardaaran. Waxaynu u baahan nahay inay doorasha inoo dhacdo, luuqadaheenna aynu ku hadlayno aynu hagaajinno. Baarlamaankii horena yaynaan waxba odhanin, madaxweynihii shalay aynu ammaanaynayna, ilaan afkeenna inaynu ku ammaanaynaynu lahayn dowladdu waxay qaadatay roolkii ugu wanaagsanaa ee ay doorasha ku dhacdo. Bilo yar baa inoo hadhay. Faysal waxaan odhan lahaa, war inta shalayna waa adigii sidaa lahaa, maantana sidan baad leedahay. Guurtina waynu ammaanaynay maalintii dhaweyto, xalayna wuxuu ka hadlaayey dadkii aynu wax odhan lahayn aynu odhan lahayn maaha. Way kordhiyeen markii xusbiyadu isla garteen ay yidhahdeen wakhtigaasaanu ku soo koobnay. Wakhtigii ay ku soo koobeen ee ay xusbiyadu isla garteen bay soo gaadheen. Xalayna wuxuu lahaa guurti ma jirto, baarlamaan ma jiro, dowladi ma jirto, doorasha sidaa inoogu dhici maysa. Faysalow, waxaan odhan lahaa hadalkaaga intay doorashadu inoo dhacayso dib u dhigo.